Qofkii ila afuraayo oo ila cunteynayo, kaalintay dadka iska baro, kaalintay dadka iska baro. No, ma diida.
Dumar diiday intay daaqad kala hadleen, naagtuu soo doonay madayaarad bay ku timid. Axsaabahu nohoy, gabdhuhu way ku caashaqeen, cuntana cuni wahayan ceeshkii xalaalaha. Hadda hadla cawehaysantahay, caafimaad hayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Qofka idinla hadlayso waa Xamdi Cabdiraxmaan. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Guys, maanta Umu Axzaab maxay idiin wadaa? Dad badana luuqyada iyo commentigiina annaga waa aqrinaa always, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama commentiyadiina iyo luuqa waxay igu soo qoraysiin aa idin qadarinaya darteed, maanta maxaa rabnaa inaan sameyno video. Videogaas muxuu ku saabsanaan doonaa afurkaaga muxuu yahay, Umu Axzaabey? Qoftii la oran jiray Maariish waa aragnay, Galambaysu waa aragnay, adig ilaa hadda kaama hayno, adiga Asma liidinkama hayo. Insha Allah waa idinla soo wadaagaynaa maanta afurka waxa aan sameysanayno iyo waxa aan qabanayno iyo inkastoo hore ay iga soo codsateen daily routinekayga maalinkii oo dhan, Umu Axzaab maxaa qabataa, maxaa sameysaa ilaa habeenkii maxaa qabataa? Actually, waxa aan qabto waa a lot of things waaye, laakiin maanta waxaa idinla wadaagaya keliya afurka saa u sameysanaya iyo waxa aan sameysanaya, waxaan ku afuraya. Ma fahanteen? Marka maanta afurkeena muxuu noqon doonaa? Idinkana de let's go, guys. Inkastoo haddeertaan late ii tahay, 4 galabnimo, I hope 4 waa 4:30 waaye already. Casar waa dukaday. Iskoo jikada aadayna, si iskugu dhex yaacsan tahay, stuffska soo gaday, waxaas iyo isla arkayna. Kii samaakigii aniga hilib macuuni reere hilibmay wiigi hal mar laga yaabaa, wiigi asbuuci, Friday to Friday aan maxaa cunaa hilib ari ama hilib geel. Intaa soo gadaan, dabka saaro, aan wax walba ku daro, aan markii mataqaanaa iisheega xoogoo bislaado, ovenka geliyo, barbarooni, spices, wax walba aan ku daro, ovenka gashtaa. Laakiin kaas markii Rabadaan laga baxa idinla soo wadaagaya hilibka. Haddana waxaa idinla wadaagayaa chickenka iyo kalluun sidaan u sameynaya. Jikadan weli waa kanaasaa isku dhex yaacsan tahay. Dee meel laga sooman yahay waa iska cidle cidle. Isla socod wanaagsan, guys. Halkan waxaan kusoo shubtay waa burki, qaado oo caano booro, xabad ukun, fixisadii, sokor yar. Haddaa idin dhow maanta dhan waa idin tutusaya inuu waqtiga iga dhacan ka baqaya. Marka isla socod wanaagsan. Burkaas oo xasheena, guys. Waa kanaa burkii oo mandaazi ama mahamri qofka wadaas uu yaqaano. Waa kana, waa soo hagaajiyey. Burka sambuuskana waa kana, waa soo samaystay, inkastoo wax yariis aan sameynayo. Isla socod wanaagsan. Guys, hadda waa kana digsiga waxa ii saaran bariiski. Bariiskina waa kana halkaan kusoo radiyey, waan soo dhaqay, inuu xoogo iisii radsamo u baahanahay. Guys, waa kana basashii iyo wixii aan isku saambuus ku samaysan lahayn waan soo diyaarsaday. Isla socod wanaagsan. Bariiskaa gelayna hadda.
Haddana waa kana bariiski meeshaan uu noo karayaa, waa ujeedaan. Maxaa gelaynaa saambuuskii, hawshi kale. Guys, intaana hadda cabitaan kasoo sameynaya, waxaana jarjara waa carrot iyo bahalkaana kasoo shiidaa, camba kasoo shiidaa, bahalkan passion iyo cananaaskan iyo qarahan intii ugu diyaarsan. So isma keenaysa inaan makiinada sharqanteeda, qaylada, waxaasoo dhan. Cabitaankoo shiidan unbaa ka war helaysiin. Isla socod wanaagsan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome my brothers and sisters, adeer, eedo, awowe, ayayo, kulligiin soo dhawaada. Afurka maanta noo diyaariyey waa kanaa. Aniga kalluun iyo chicken iyo waxaas bisleeba ka deganaya iyo fruit fruit iyo salad la-aantiisana maba la cuntayaa lagu dhahay, moos la-aantiisana haba sheegin. Bal maanta marka waa kana afurkeena, saambuuskaas yarkaa soo sameysanay, wax yaroo bur, juuskina waa kana, qaxwada halkaasay ku jirtaa, biyo cadka, timirtii arona. Wax kale hadday naga maqan yihiin waa nala soo socodsiin kartaan. Maxaa rabaa inaan idin baro qofka maanta ila joogo oo ila afuraayo, aan rabaa inaan idin baro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waa kana afurkeena, waa soo diyaarsana. Maqribka waxaa ka dhiman daqiiqada yar. Afka mataqaanaa lagu hayo sheekada sheeqo, afka maxaa kaaga dhaca? Marka wax yaraa nooga dhiman afurkeena. Waa kana, waa soo diyaarsana. Waa isweydiinaysiin keligaa ma Umu Axzaabi waxaanoo dhan cunaa? Ani caloosheeda dhan waa half GB, ma fahanteen? Qofkaan afurka ugu talagalay, surprise-ka oo aan u sameeyey, aan rabaa inaan idin baro, aan rabaa inaan idin tuso. Qofka marka ma rabtiin inaad baratiin? Are you ready, guys? Are you ready, guys, inaad baratiin qofkaas?
Okay.
Kaalinta dadka iska baro, kaalinta dadka iska baro. No, ma diida, ma diida.
Ma diidin, way kana.
Haye, afur wanaagsan.
Afurkan oo quruxda badan.
Maanta dhan qolka waxaan kugu
maanta dhan qolka ugu haysay wax soo bixin asmaa sug, wax yar ba ii dhiman, haye.
Ani I always love qofka in surprise loo sameeyo. Surprise wallahi waxaa dunida ka jecelahay malaha.
Beautiful, wallahi billahi abaayo.
Maasha Allah, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo, annagana inta aan haysano Allah noo barakeeyo, caafimaad iyo cimri dheer Ramadaanka Allah noogu dhameeyo. Gebigeenna waxaa idin leenahay anagoo isku duuban, Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Iyo qaabka hadda cuntada waa soo diyaarinay afta afur iyo jikada siday iskugu qasanta haddaa aragtiin waa naxaysiin. Markaa soo hagaajiyin waa la socon doontiin insha Allah. Kheyr badan aan idiin rajeynaya. Qofta maba la adiminayso, baqaadada dhigo dadka salaan horta soo dhinkiina waa soo dhawaada guys, kaalay nala afura, maqribkaa nala adimi rabaa. Marka kheyr aa isku ognaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Waxaa noo balana jikada markaas soo hagaajiyo.
Jikada maxaa ka qabanay?
Se iskugu qasantahay ma tusi, waxaa ka baqa inay naxaan hadhow markaa hagaajiyo la idin tusaayo.
Mugoo sariirteeda ku laaban.
Qolkii haddaa kugu xira la iskaga noqo.
Waa ku laaban, igu ogtihiin.
Okay, salaam.
Maasha Allah, kaale iska arag Xamdaay walaalo. Dee in adeer decorationka ku dheereysaaye. Wallah maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idinkana noo soo duceeyo in Ilaahay noo barakeeyo. Idinkana qofka haysan Ilaah ha siiyo, kii haystana dee baaraka Allahu fiikum maa la dhihi jiray.
Guys, waa ujeedin jikadii hadda waa lasoo clean gareeyey, cuntadii waa lasoo kariyey, waa lasoo diyaariyey, wax kasta dhegdheg. Alright, soo ujeedin, waa aragtaan jikada caqliga sida loo nadiifiyey. Caqliga waa aragtiin sida loo nadiifiyey. Qolalka waa lasoo uumiyey, jikada uumis u baahneed. Waa aragtii, nadiif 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 nadiif. Ani waxaan jeclaa jikada nadiif ayadoo inaan ka seexdo. Marka habeenkii oo dhanna maxaa qabataa Uma Xisaabi? Dad badan ay soo weydiiyo night routine-kaaga noo soo sameey. Insha Allah waa idiin soo sameynaya. Videogan waqtigaa daawanaysa ma garanayo, laakiin maasha Allah ha iga ilaawin. Asalaamu calaykum.